Waayahay, Ilka Casow, aan soo noqono. Waxaan aadaynaa shirkii iskaashiga maamul gobo aan dhaho xisbiyada dalka
Aad iyo aad.
shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Maxaa ka soo baxay shirkaasi?
Shirkaasi oo maalmaha magaalada Muqdisho ka socday, shalayna lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, ilaa 10 xisbi siyaasadeed oo kuwa ugu waaweyn ay ka mid yihiin yaa isbahaysi ku samaystay.
Waan garta.
Isbahaysigaasi waxaa loo arkaa inuu yahay guluf siyaasadeed oo culays lagu saarayo madaxda qaranka iyo dowladda hadda dalka hogaamisa. Arrintaasi dad badan ay u arkaan in dowladda ay quraanjo jijiiftay, ay soo kicisay, gaar ahaan Sheekh Shariif oo kale. Waxaa laleeyahay dowladda muusan dhaliili jirin, meelahana intuu saxaafadda la hadlo muusan dowladda waxa weye ku qaadi jirin weerar dhanka afka ah, laakiin iyadaa isku kicisay baa layidhi, isku taabatay. Marka arrintaasi arrin hadda culays aad iyo aad.
Isna hadda waxaa ka go-an inuu maaragtay dhalisheeda soo bandhigo.
Marka arrintaas hadda waxay u ekayd arrin culays siyaasadeed dowladda lagu saarayo. Weliba waxaa laleeyahay xisbiyadan siyaasadeed waxba ku jira leeyahay, marka laga reebo baarlamaanka labadiisa aqal golay, muxuu ahaa, xubno ka mid ah oo iyagu marka hore dee mucaaradnimadooda caddeed marka laga reebo, waxaa laleeyahay waxaa ku jira kuwo kale oo daaha gadaashiisa ku jira oo dowladda ku jira, laakiin aanan wixii soo cadaysan karin oo dowladda xoogaa ka yar hibaysanaya yaa ku jira laleeyahay.
Ku gabanay
Weli waxaa leeyahay qaar baa madaxtooyada looga yeeray baa layidhi, oo la rabaa in maalmaha soo socda xitaa intay shirar qabtaan ay xisbi isbahaysigaasi ay ku tilmaamaan inuu ahaa sharci dar.
Waa garta. Ay ka hadlaan
Marka kulankaasi ama shirkaasi maalmahan Muqdisho uga socday, xisbiye fara badan oo ilaa tobaneeyo gaaraya Muqdisho uga socday oo isbahaysiga ku samaysanayaan, waa mid ujeedadiisa culays lagu saarayo dowladda looguna diyaar garoobayo 2020-ka doorashada dhacaysa.
Okay, shirka xisbiyada inta badan haddaan ani khaldanayn kilibadan ka arkay kama uusan dhex muuqanin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xisbi maaragtay xisbiyada ugu adagana maaragtay ka ah hogaamiye u ah.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbigiisii shirkan qayb ma ka ahaayeen mise banaanka ka yihiin?
Xisbigiisa uu ku jiraaba oo weliba dee xisbiyada hadda mucaaradka dowladda ku ahe aad waxa weeye u cadcad buu ka mid yahay xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Wadajir, laakiin isaga waxa weeye muuqaalkiisa iyo sawirkiisa kumuunan jirin.
Kumuna shirka muna muuqan.
Galmudug loolankii hadda ka jiray shirarkan ka horna sawiraantii lama arkeynin. Dad badan waxay isweydiinayaan meesha uu jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin waxaan filayaa in la arki doono mar dhow isagoo warbaahinta la hadlayo.
Waa garta. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabcan shalay mar uu la hadlayay idaacadda BBC da oo wareysi ay ka qaadeen, wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo kala duwan oo shirkaasi qayb ka ahaa, arrinta Jubbaland iyo dowladda ka dhexaysan ay qayb ka ahayd.
Aad iyo aad.
Bal haddii aad noo soo koobto nuxurka wareysigaasi uu ku bixiyey.
Dabcan waraysi dheer uu bixiyey oo ilaa dhowr iyo toban daqiiqa ah, laakiin anu 5 daqiiqo waxaan arkay arrimaha Jubbaland markaas uu uga hadlayay oo xalay baraha bulshada soo dhigay iyo warbaahinta ay isla wadaagaysay, oo uu lahaa dowladda federaalka iyadaa dalka ugu sarreysay, waa in arrintan ay wada hadal ku dhammaysaa.
Uu kaga hadlay. Ku dhamay.
Weliba ereyadu markaa isaga soo qaadanaya waxay ahayd in dowladda federaalka iyadoo ay ka gardaran tahay Jubbaland oo ay ku samaysay dhibaatooyin dhanka xayiraadda diyaaradaha oo kaleete ama duulimaadyada oo kaleete ay u adeegsatay. Xitaa wuxuu yidhi waxay u adeegsatay dowladda shay u adeegsatay wuli si Jubbaland waxaa weeye loo waxyeelayo. Muuqaalkaas baan aniga arkay. Xalka ugu wanaagsan ee markaa isaga la weydiiyey, su'aal waxaa la weydiiyey adigoo isticmaalaya khibradaada maadaama madaxweynaha soo noqotay, xalka ugu wanaagsan ee arrinta Jubbaland lagu wajihi karo, wuxuu yidhi wada hadal in lagu dhammeeyo khilaafkaasi yaa ugu wanaagsan buu yidhi.
Loo maro unbaa ugu ron. Waayahay. Ilka Casow, Xasan Sheekh Maxamuud markii uu isagu madaxweynaha ahaa ayay Jubbaland dhisantay. Dabcan waxaynu ogeyn in maaragtay xilligay Jubbaland dhismaysay iyo isaga oo maaragtay xilligaa madaxweyne ahaa in loolan adag uu dhex maray maaragtay Jubbalandtii markaa dhismaysay iyo dowladdii uu isagu maaragtay markaas madaxweynaha ka ahaa, ilaa heer maaragtay dagaallo lagu eedeynayay in dowladdu ay qayb ka ahayd ay Kismaayo ka dhaceen oo dad badan ku dhinteen.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo tegay, diyaarad buu soo qaatay, Kismaayo yimid. Arrintiina wuu xaliyey oo isfahmi waagii wuu xaliyey, iyadoo markii hore ay meel xun xasaasiyaddaasi ay maraysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maraysa.
Dadka qaar hadda marka ay arkaan maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo Jubbaland waa laga khaldan yahay leh, waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan shalay adigu markaad la dagaalamaysay, isaga Jubbaland, adigu shalay markaad la dagaalamaysay maxaad uga khaldan, inay isweydiiyaan baa laga yaabaa.
Arrintii dhex martay isaga iyo Jubbaland. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin de dadka saa u dhaliilaya waxaa laga yaabaa inaysan kaba warhayn in dib laga heshiiyey ama dib arrinta isagu ka xaliyey.
Aad iyo aad.
Okay, ma lays odhan karaa marka xagga Xalinta khilaafaadada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe markii la yidhaaho, dowladda hadda jirta dowladdiisa baa kaga fiicnayd.
Xasan Sheekh Maxamuud dadka aadka u yaqaana waxay ku tilmaamaa inuu yahay nin yaqaana sistemka iyo nidaamka dowladnimada. Sax weeye in oo ay Jubbaland markii la aasaasayay ay dhex martay isaga iyo Jubbaland ay arrin dhex martay.
Xifaaltan dhex maray.
Inkastoo kan hadda ka jira dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhex iyo kiisa ay isku mid ahayn.
Oo kaasi wax markaa dhismayo ahaa.
Kiisu inkastoo Jubbaland markaa sax mid dhismaysa ahayd oo dee cabashooyin badan baa jira, inkastoo gadaan haddana wixii laga dhameeyey, haddana xilligiisa si dadban bay dowladdiisu Jubbaland u mucaaradayso, looga soo horjeedo. Dee dabcan dagaaladii waan ogeyn ka dhacay iyadoo xitaa Iyagoo wasiir uu joogo federaal ka socdo uu joogo Kismaayo ee dagaaladu dhaceen.
Laakiin faragelintaas ma jiro.
Faragelinta way jirtay, laakiin awood badan iyo sidan hadda tooska hadda loo Jubbaland dowladda federaalka ay u gacan gelinayso ama ay ugu geysanayso maaragtay sida xayiraadda oo kaleete, duulimaadyada oo kaleete iyo arrimo fara badan markaa maysan jirin.
Ay u wajahayso.
Laakiin wixii waxay noqotay wixii markii dambe intii laga wada hadlay, wada hadal iyo isu tanaasul lagu xaliyey Jubbaland oo sidii u dhisan, Xasan Maxamuud dowladdiisina ay jirto, in la wada heshiiyey oo ugu dambeyntiina xitaa Addis Ababa qalinkii lagu duway heshiiska ugu dambeeyey halkaasay ku dhamaatay.
Laakiin markii hore isagu intuu diyaarad soo qaatay uu Kismaayo yimid.
Kismaayo wuu yimaade Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii iyaga dowladda federaalka isagoo marka uu hogaaminayay iyo Jubbaland dhex marna markii dambe way ka heshiiyeen. Haddana dee lama dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud waa kay Jubbaland iskhilaafsanaayeen. Hadday iskhilaafeen wadahadal lagu xaliyey. Tanna isagu weli wuxuu aaminsan yahay in wadahadal lagu Aad iyo aad.
Lagu xallin karo.
Dee waa waxa ugu wanaagsan waay, waayo hadda ninka adag Soomaaliya ma jirto.
Waayahay. Aad iyo aad.
Dalku burbur buu muddo 30 sano ku dhawaad uu kusoo jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qabiil qabiil baa la isu laayey, kooxa diimeed baa jiray, qabaa'ilaa isleynayey. Wixii waxaa weeye cid cid ka adag waa la waayey. Marka dambena ugu dambeyntii waxaa lagu heshiiyun in la isu yimaado oo waxaa weeye bal dowladnimo dhankeeda loo jihaysto oo dowlad la dhisto oo nidaam si bal caalamka iyo dowladda dariska waxaa loola jaan qaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Loola jaan qaado. Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Bal waxaan haatan idinla wadaagaynaa dabcan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya idhahda, Xasan Sheekh Maxamuud waraysi gaara ayuu siiyey idaacadda BBC da, wuxuuna u warramay weriye ku sugan magaalada Muqdisho. Dabcan waraysigaasi sida uu Ilka Cas sheegay wuxuu kaga hadlay maarata arrimo kala duwan oo fara badan. Waxa ugu muhiimsanaa arrinta Jubbaland iyo khilaafaadka dowladda kala dhexeeya. Sidoo kale waxa uu kaga hadlay waraysigaasi shirkoodii uga socday magaalada Muqdisho iyaga iyo maaragtay xisbiyada kale ee mucaaradka iyo waxa ay ujeedadiisa rasmiga ahayd. Arrimo kala duwan oo noocaas ayuu ka hadlay. Waxaan hadda idinla wadaagaynaa waraysigaasi uu siiyey idaacadda BBC da. Xuquuqda waraysigaasi ama muuqaalkaasina waxaa iskale BBC Soomaali baa iskale, laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa xuquuqda muuqaalkan iskale. Laakiin si aad noola aragtaan waan idinla wadaagaynaa haddii Rabbi qadaro. Daawasho wanaagsan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta kulankii ahaay saakana waa ka hadalnay. Wuxuu ku saabsanaya maanta meeshaan isugu yimiday shir hore usoo furmay oo socday oo maalintiisi labaad galay, berrina sii socon doonaa jira, oo ku saabsan xisbiyada qaran ee dalka ka jira oo isu yimiday oo isu aragtida inta ah oo u midowday inay aragti midaysan ka yeeshaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya.
Xilliga doorashada waxaa ka harsan in ka badan hal sano. Maxaa keenay in aad xilligan ku dhawaaqdaan isbahaysigiina?
Sideedaba dee dalka dastuurka dalka u degan iyo qawaaniinta dalkaba waxay qorayaan dalkan inuu dal dimuqraadi yahay, siyaasaduna ay tahay meel furan oo loo yani siyaasadda tirada badan oo yani dadku ay ku wada jiraan. Xisbiyadu marka waa hay'ado siyaasadeed oo dastuuri ah oo qaanuun gaar oo hagana u degsan yahay dalka, si sharcigana ku samaysmay oo sifo sharci ah leh oo leh muxuu ahay shakhsiyad qaanuuneed leh oo jira waay. Waxay u jiraan waa siyaasadda inay ka shaqeeyaan dowladnimada dhismaheeda, ra'yiga muxuu ahay siyaasadda dowliga, waxa dadkan isu keenayo, ka ilaalinta waxa dadka kala qaybinayo, maxaan ku ka ilaalinta waxa dalka maadaamuu muddo dheer duruufo adag kusoo jiray duruufahaas waxa kusii haynayo in laga ilaaliyo oo wixii duruufaha ka saari lahaa dalkana laga shaqey. Marka ma aha xisbiyadu uma sameysma doorashooyinkan biri iyo kuwa biri dambe iyo kuwa kusii xigay iyo xisbiyadan hay'ado siyaasadeed oo dalka ka maqnaa oo hadda sharciyadoodii helay jirina doona. Siyaasadda dhow ee 2020-na waa ka shaqeynayaan, midda ka dambeysana waa ka shaqeynayaan. Marka uma jirno ama xisbiyadu uma jiraan guud ahaan dalka ka jira siyaasadda 2020.
Intii aad ku guda jirteen shirkii maanta, waxaad muujiseen walaacyo fara badan. Walaacyada aad qabtiin waa kuwo noocee ah?
Ma anagu sidaynaba waxaan rabnaa in horta maadaama dalkani uu duruufo adag soo maray, waxaan rabnaa in loo turo dalka siyaasiyan, in loo turo dhaqaale ahaan, in loo turo bulsho ahaanna, in loo turo dadkeena, in laysku soo celiyo u baahan yihiin, in maxaanku irahdaye niyadooda iyo rajadooda lasoo dhisay u baahan yihiin. Waxaan dareemaynaa waayahan dambe in ay jiraan waxyaabo aan u shaqaynayn waxa aan annagu u taagannahay ee ah wanaagga dalkan ee dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada wada ah, waxyaabo aan u danaynayn ama dhiirigelinayn ama boogihii jiray aan dhayaynin inay jiraan dareen ah ayaan qabnaa. Waana sheegnay, waa cabirnay, waana sii sheegi doonaa. Waxaanan ka shaqayn doonaa sheegistooda bes kama shaqaynayne, sida ugu fiicana loo xalli karo ee suurtagalka ammaantana waa ka shaqaynayna, waana sheegaynaa iyadana insha Allah.
Marka ma jiraan wax tallaabooyin ah aad qaadaysiin maadaama aad ku dhawaaqdeen isbahaysigan?
Haddee isbahaysigu sidiisaba wuxuu u samaysan yahay inuu afkaar curiyo, afkaar duruufaha maanta jira sidii looga fiicnaan lahaa, hore looga sii socon lahaa, loo sii gudbi lahaa. Marka hore Soomaalida waxay ku maamaadaan wixii dhulka lagu guntadaa garabka la saaraaye. Bal fikirka dalkani duruufaha dhibka badan uu kusoo jira muddada dheer, haddana uu ku jiro oo hore u soco lahaa, gadaal aanu ugu noqo lahayn, waayo waxa ugu muhiimsan aasaaska ah ee aan isugu nimiday inaan ka wada shaqeyno oo xooggeenna iyo caqligeenna iyo taladeenna isu geyno.
Mudane madaxweyne, adinka waqtigiina waad soo qaadateen. Marka dowladda hadda jirta maxaad ugu diidantihiin in iyadana waqtigeeda qaadato?
Fiiri, annagu sidaynaba dadka Soomaalida hal midaan rabaa inaan xusuustooda dib ugu celiyo. Dowladnimada annaga dadka maanta aad arkaysa meesha fadhiyey, dad dowladnimada usoo huray wax badan waay. Qaarkood naftooday usoo hureen, qaarkood maxaanku irahdaye cimrigoodii iyo caqligoodii usoo hureen. Waa runtaa, waa soo marnay shalay xukunka. Intaan joognay dadaalaan muujinay. Dalkan meesha uu joogay iyo meesha uu yimida waa la wada arkayaa. Dadka Soomaaliyeeda dabcan guushaas iyo wanaaggaas iskale, laakiin odayaashii markaa horjoogaan ahayn. Ko qodobka labaad, shalay annagoo joogno xukunka oo degan ayaan ka shaqaynay inay doorasho dhacdo, oo weliba ay doorasho dalka banaankeeda ka dhici jirtay, gudaha Soomaaliya inay kale. Madaxweyne Shariif waa la ogyahay, doorashadii ugu horreysay oo madaxweyne Soomaaliyeed lagu doorto dalka gudihiisa ka dhacday ahayd, to uu qabanqaabiyo oo ka shaqeeyey. Aniga sidoo kale waad ogtihiin, 4-tii sano mugay dhammaatay, dadku weliba iyadoo wax badan oo kale oo in la sameeyo dad badan ay jeclaayeen ay jireen, yaan go-aan gaarnay in doorashana la qabto, dalka gudihiisana lagu qabto. Nooca doorashada ee suurtagalka ahayd mugaas ee waayihii iyo duruufyaha aan ku sugnayn ay saamaxayeen aan samayn. Markii doorashadii ay dhacdayna, wixii ugu horreeyey waxay ahayd doorashadii aan aqbalnay wixii ka soo baxay. Marka haddii aan dowladdan xukun u diidannahay, madaxda qaarkeed haddii aan madax ahaan shaksiyan aan u diidannahay, maalintaasaan su-aalo badan iyo buuq aan taagi lahayn. Madaxdii aan aqbalnay, xukuumaddii in la dhisaan aqbalnay. Waa la ogyahay aqbale muxuu aha dhismaheedii, waktiga iyo juhdiga iyo sida aan miisaankeen u saarnay inaan xukuumadda baarlamaanka laga soo celinin. Intii ka dambeyso dhan waa ogtahay. Laakiin taas macnaheedu ma aha wax sii qalloocanaya haddaan u jeedno inaan ka aamusno ma aha. Midda kale, aniga ka siyaasi ahaan, oday Soomaaliyeed oo dalkan taladiisa hore usoo qabtay, haddana weli u taagan ahaan, waxaan u taaganahayba waa waxa leexanaya inaan toosiyo dha war maya, maya, meeshaan waa meeshii ama shala lagu dhibtooda ama wadadii lagu dhumo waay, maya, war ha laga leexiyo, war ha laga daayo, hala waxeeyo. Annaga qoryo ma sidano, dadka ma dilno, muxuu colaad qabiil ma kicino, dadku inay isdilaan kama shaqeyno. Laakiin xukuumadda iyo dimuqraadiyadda fikirka aan qaadanay wuxuu sax ku yahay markaan dhahno waxaan waa khaldan yihin inaan dhihi karno. Siyaasaddana sideedaba dadku wuu ra'yiya iyo dadkaa ra'yi duwan waa jiraa, laakiin dhaqanka dalkan hore usoo dishay oo qofkii wax saxayaba in maxaan ku la calaameeyo oo muxuu ka waa kacaan iyo waa kacaan diidaa shala la dhihi jiray, waa murtad iyo waa argagixisaa daraad la dhihi jiray, maanta waa qarandumis iyo magaciisii in la yiraahdo. Waxaase afkaar duqoobay oo haraadi ah oon shaqaynaynin, dadka Soomaalidana ay ka yimaadeen waay. Waxa qaldanaa la sheegaa, waxa saxanna waa la sheegaa. Waxa saxan waa oo dowladdu midaan iyo midii shalay joogtay, midda beri joogtooda, waxa saxan inay samayso waajibkeedi waaye, lagu ammaani maayo, waxba kuma mudna.
Waxa khaldan markay samaysa in la qabtay mudan tahay. Ma waxa khaldana la caay maayo, la waxay maayo, laakiin waa loo sheegaa waxani waa khaldan yihiin, waddadaana la dhahaa. Mucaaradada iyo hay-adaha siyaasadeed iyo hay-adaha kale ee waayahan dambe loo bixiyey, muxuu ahaay, wixii stakeholderska afka Soomaaliya loogu bixiyey, saamileyda siyaasadda loo bixiyo, dadka Soomaaliya, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, culamada, dhalinyarada, haweenka, xisbiyada siyaasadda, waxaanoo dhan waa saamiley dalkaani wax kuleeyihin. War waxaan waa khaldan yihin markuu yidhahdo, maxaa la sugaa? Wixii waaba halaabaya, waan ujeednaa wixii naga halaabaya, intay ka halaabaan maan sugnaa? Waa la sheegayaa. Shalana waa la sheegi jiray, annagu markaan joogno waa la sheegi jiray, raalliyaan ka ahayn in la sheego. Maantana waa la sheegaa, beri kii yimaadana waa la sheegi doonaa. Marka waa mabda dimuqraadiya. Dadka Soomaaliyeed yaanay ku qaldoomin oy ku kadsoomin. Dowladdu hadday wax qalad samaynayso, waxaani waa qaldan yihiin in la yidhaahdo. Haddii kale dimuqraadiyadii annaga is arki mayno. Waa in dadku maskaxda ka xoroobaan, caqliga ka xoroobaan, codka ka xoroobaan. Sidaas keliya ayaan ku noqon karnaa dal dimuqraadi ah. Dalkaani waa ka yimiday in nin xoog badan inuu qabsado iyo koox xoog badan inay qabsato, waa ka yimiday. Dalkani sharci iyo qawaaniin xoog badana qabsan karto. Sharciga iyo qawaaniinta xoog badan u hogaansanaan iyo dhisid iyo dabakicid maanta meeshay ka qaldanto beri ka sisixiday ay ku iman karaan.
Waxaad tihiin xisbiyo isku yimaada oo sameeyey isbahaysi. Xisbi walbaana wuxuu wataa qof musharax ah oo u tartamaya madaxtinimo. Ma jirtaa si aad adinka iskugu tanaasulaysaan?
Fiiri, siyaasadda Soomaaliyada cusub ee la dhisaayo ee aniga aan rabo inaan arko ama ilmahayga ay arkaan inaan rabo, kuma salaysna tanaasul. Siyaasaddu waxay ku salaysan tahay fikir la iibiyo iyo dadku inay u codeeyaan. Codka intiisa badan meeshuu raacaa la raacaa. Ii tanaasul iyo isi iyo wax laysi siinaya ma aha. Masiirka ummaddan waaye, hogaaminta ummadda waa masiirka ummadda. Wax laysi siiyo, laba qof isi siiso, laba koox isi siisa iyo ma aha. Waa wax ra'yi lasoo bandhigo. Ra'yigaasi dadku haddii ay kaa gataan, ay aqbalaan, ay kugu raacaanna, xaqaad u yeelanaysaa inaad ku hogaamiso ra'yiga. Haddii lagaa aqbali waayo oo qof kale kiisa la aqbalana, qofka kiisa la aqbalay sidaan horeba u yeelnay, qofka kiisa la aqbalay inaan dhahno asigaa jiro, waa saxan yahay, waa madaxdeenna, inaan dhahno wada daba kacno, kii siyaasi iyo kii shacababa yaana laga rabaa. Wax laysku tanaasulay wax laysi siiya ma aha. Marka anigu ma qabo fikirka ah maa laysi siiyo iyo maa la kala hara iyo. Waxaan qabaa dadku fikirkooda soo bandhigaano, meeshii loogu talagalay marka la tagana dadku qofkay doortaan ha la aqbalo. Horaan usoo aqbalnay, markhaatiyay leedahay, waa joogtaa. Berri in la aqbalaan rabnaa, dhaqankaasi inuu samaado oo boqolaalka sano soo socota Soomaaliya ay wadadaas cusub qaadaan rabnaaye. Isii aan ku siiya iyo ii daaya aan kuu daaya iyo reer hebelaa maanta qaatay, berri reer hebel ha qaataan iyo waxaas anagu mabaadida aan ku shaqeyna haba yaraatee shaqo kuma laha.
Maadaama aad adinka hadda dowladda dhaliilaysaan, ma jirtaa wax xal ah oo aad adinka haysaan?
Annaga xuluusha waa haynaa, isbahaysigaa sameynaa kamid. Fiiri, dowladdu waa taan hore kuugu sheegay. Dowladdu waxa san ay sameynaysahay horta waa inay dowladda kow qawaaniinta inay ixtiraamto. Waxyaabaha aan dowladda annaga ku haysana waxay tahay, shalana soo jiri jiray, war qaanuunka dalka u degan aan ixtiraamo oo dastuurka ugu weyn yahay oo qawaaniinta ka farcamay oo dhan iyo shareecada iyo wax dhan ka farcay ay ku xigaan aan ixtiraamo. Haddii buugga yarka ee dastuurka ee weli waa qabyo aan leenahay, qabyanimadiisa haddaan ku ixtiraami weyno oon ku dhowri weyno, berri hadduu waa dhammaystir aan dhahnana ma dhowri doono. Meesha waxa muhiimka waxaa waye dhaqanka dowladnimada horta inaan qaadano iyo dhaqanka dimuqraadiyadda oo ah war aan ixtiraamno wixii shalay aan ku heshiinay, sidii aan ugu heshiinay aan ugu dhaqanno. Waxyaabaha lagu heshiiye waxaa kamid a dastuurka kamid a. Dowladdan waxyaabahaan ku ciladaynayn ama ku eedaynayna waxaa kamid a dastuurkii inaan lagu dhaqmin oo la dhinac maray, qodobo badan oo dastuurka ku qoran oo shalay lagu heshiiyey in la jibinayo, qawaaniin kale oo dalka u deganaayo loo deji. Haddii dee qawaaniinta aan ixtiraamayn, maxaa baarlamaan loo marayaa? Maxaa dadka cashuurta looga ururinaya? Maxaa maalin walba qarash loogu bixinayaa dhismaha dowladnimada? Annagu dood iyo dacwo kale oon qabnoo gaar ah oo shaksi ah oo xisbi xisbi ah ma jirto. Waxaa laga midaysan waxay yahay oo heshiis hadda annagu isugu nimadan ku nahay, shuruucda iyo qawaaniinta dalka u degan aan dhowrno, kuwa dhimana aan ka wada shaqayna siday u imaan lahaayeen, u dhammaystirmi lahaayeen. Intaa ugu waay. Annagu waa laga yaabaa dad naga fikir duwan oo diidaya inay jiraan, laakiin waxaan qabnaa meelo badan dowladdu qawaaniintay dhinac marow haysaa, ha dhinac marinaan dhowayn annagana.
Ani qawaaniinta iyo ixtiraamkeeda waa wixii aniga shalay xukunka iga dejiyey. Inqilaab la igagama raacdayn, xoog military la igagama raacdayn. Buuggaas yarka ixtiraam aan u hayaa shalay aan ugaga tegay xukunka. Buuggiyaa maanta marka nin siduu rabo inta xagga iska dhigo, isagu wuxuu rabo uu samaynayaa. Dee anigana iima cuntanto, dadka Soomaaliyeedna ma mudna inay cuntanto aan leeyahay.
Doorashada Jubbaland kadib waxaa jiray khilaafaad fara badan. Marka adiga sidee u aragtaa arrimaha Jubbaland ka jira hadda?
Arrinta oo ku saabsan Jubbaland hadda, waxa aan su-aasheeda u dambeyso i weydiiso, waxaan jawaabteeda ku jirtay qawaaniinta hala ilaaliyo. Dalkani maalinaa dad Soomaaliyeed intay isku yimaadeen ayaa waxay ku heshiiyeen dalku inuu federaal noqdo. Heshiis loo dhan yahay waa ma aha federaal ma fiican yahay, federaal ma xun yahay ma aha, laakiin waa dada Soomaali, dad wakiilo ka ah ummadda Soomaaliyeed oo dhanma inta isku yimiday. Dadka dee maamaadii Soomaalida gunigeed kuma soo dhammaato. Dadka Soomaaliyeed o dhan hal meel isuguma imaan karaan, laakiin dadkii dadka Soomaaliyeed wakiilada ka ahaa ayaa dastuurkaas ansixiyey oo nidaamka federaalka aqbalay. Waa dhaqan gelinay, waa la bilaabay, waa la dhisay nidaamkaasi. Wax uu wataa jirta, waa bilow. Waa laga yaabaa inuu cilada leeyahay, inuu meela ka waxaysan yahay, laakiin dee waa la saxayaa, waa la toosinayaa, waa la korinayaa, wuxuu waa hagaagi doonaa. Laakiin marka horeba haddii aan nabas ku dili tagno oo aan dhahno muxuu ahay meeshiiba inuu ka dhaqaaqo, nidaamkiiba koro, haddaan diidno nidaam. Marka Jubbaland waxa ka dhacay waxay tahay waxyaabaha dowladda aan uga ra'yi duwanay ka mid tahay. Jubbaland waa dhisantay, waa jirtaa, constitution ay leedahay, shacab ay leedahay, waxbay leedahay. Qalad maa ka jiro, sax maa ka jiro, waa meel kaloo gooni ah, waa su-aal kale. Laakiin jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolyahay doorashadu inay isdoortaan, iyaga qaabeeyaana la ogolyahay. Dowladdu marka waa labo: inay qawaaniintii ku ilaaliso, qawaaniintii ayadoo dhowrto oo meeshaana qaanuunku ka qaldan yahay hala ilaaliyo ay tiraahdo, laakiin ayadoo aanay khaldin. Gacmo daahira wax daahiriyaa la yiri. Dowladdu haddii qawaaniintii ayadu ay ku cayaarayso, ku tumanaysay, barbar marayso, sidee dad kale u dhihi kartaa muxuu ahaaye jalamadu digsigay leedahay waa madow yahay diyoo kale soo noqon mayso xigmadii ahayd. Dowladdu qawaaniinta ayada ha ilaaliso, markaasaa laga dhegaysanayaa qofka qaanuunka ku qaldamaya xataa inuu qaldan yahay. Laakiin dowladdiio iyadaba qaanuunkii ku qaldan, qof kalaa qaldan cid ka dhegaysanaysa ma jirto. Jubbaland waxa ka dhacay ilaa maantana ka jiro oo cunaqabataynta iyo muxuu ku xadgudub meel ay ka qoran tahay qaanuunka Soomaaliya sheegaya ma jirto. Dowladdu inay gobollo gaar ah taarget garaysa lama tigi karo, lama yeeli karo, lama siin karo, looma ogolaan karo, la waxay karo inay tiraahdo ajaanib ay isticmaasho. Sida annagu waxaan go-aan hore uga gaarnay mushkilad Soomaaliyeed inaanan ajnabi loo adeegsanin. Annagaaba hadda dhibaatooyin duruufo nagu kalifeen yaanba qabnaa, laakiin duruufo aan ka maarmi karno iyo qadaayaad aan uga maarmi karno inaan ajnabi u adeegsan. Dowladda Jubbaland ajnabi u adeegsatay, barashar caalamiya u adeegsatay, cunaqabatayn muxuu ahay cir iyo dhul iyo bad ay saartay, intay saartay. Maxaa marka dowladdii sidee Jubbaland dowlad ugu tahay? Waa mas'alada. Dowladdu ayadaa dowladdii qaranka ah, ayadaa dalka dhan dowlad u ah, inay dadka gacanta madaxa ka saarto, ilaaliso, dhowrto. Xasaasiyaad badanaa jiro, booga badanaa jiro. Dadku inaan maalin walba mid maalin walba boog nooca la danqiyo sax ma ah. Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Waxa aan anagu qabnana waxay tahay gardaradaasna waxay asalkeedu ka soo jeedaa qawaaniinta ilaalinteeda ayuu ka soo jeedaa. Reer hebel maaha, degaan hebel maaha, Cali ma aha, Jaamac maaha, Cali suu maaha. Ilaalinta qawaaniinta waa meesha qaladku ka jiro. Dowladda waxaan leenahay qawaaniinta ha ilaaliso, wax dhib kale oo haba yaraatee jiro ma jiro.
Adigoo isticmaalaya khibradaada madaxweynenimo, maxaa xal u noqon kara arrimaha ka jira Jubbaland?
Wada hadal, in la wada hadlo. Waxaa la yidhaha xanaaqa walaalkaa galo camankuu galaayo, intuu xanaaqo isbuufiyaa. Marka waxaana looga bixiyaa la yidhaha carabku, in lala hadlaa looga bixiyaa, in lala hadlo camal walaal camankuu galaa carabkaana looga bixiyaa. Soomaalidu ku maamaada in la wada hadlo, laakiin waxaa waaye jawigii lagu wada hadli lahaa in la abuuro. Qof la leeyahay muxuu ahay diyaarad kuuma imaan karto, oo kii jiranaayo caafimaad Xamar usoo doonan lahay ma tegi karo, oo kii Xamarka tegi lahaayo business meesha ku lahayo ma aadi karayo, oo muxuu ajnabi muxuu xagga xagga laga cadaadiya, xagga xagga laga riix la leeyahay. Goormay hadda maalan shiraa biri meeshaan ka dhacayo, maxay uga maqan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood? Dareen ay qabaan iyo mushkilo ay qabaan ay uga maqan yihiin.
Marka wadahadalka dowladda xalka keliya jira in la wada hadlo waay. Xal ka sokeeyo xoog ma jiri karo, ma imaan karo, ma daaweyn karo. Haddii laisku dayo wuu kasii daraa, wuu kasii xumeynaa xaaladda meesha ay joogto. In la wada hadlo waay. Si loo wada hadlana jawi lagu wada hadli lahay mas-uuliyadda koowaad ee dowladda saaran waay, cid kale ma saarno. Jawigii lagu hadli lahay dowladda federaalku saaran yahay inay abuurto. Qabka madaxdeena qaarkood waa inay hoos u dhigaan oo ay dadkooda iyo deegaanadooda maslaxadooda inay da awgeed inay qabkooda hoos u dhigaan, ay la hadlaan, maxaa dhihi lahayd, maxaa rabtaa inay dhahaan. U malayn maayo madaxda qaranka qaarkood diyaarad inta qaataan beri haddii ay Jubbaland ka degaan in maxaan ku idhahdaye ceeb iyo cillad uga imaan, karaamo iyo sharaf iyo waxaa uga imaan lahaa iyo wanaag iyo mushkiladoo dhammaato xallisato. Wax ka dambeeyo oo muxuu ahay Jubbaland ay sheega lahayd maba jirtaba haddii madaxdii iyo dowladdeena federaalka socoto meeshii ay tegi lahayd xataa. Ama marka niyad samaanta dowladda xaggeeda waa inay ka timaadaa. Reer Jubbaland waxaan leenahay wada hadal haddii jawi lagu wada hadlo u yimaado nuglaada, hadday nuglaa waayeenna waa qaldantiinaan leenahay, waa u sheegaynaa annagu mar walba. Ma aha muxuu hal dhinac ma ahayn ee danta iyo maslaxadda ummadda ama deegaankaas ha jirto ama deegaan kale ha joogto yaan mar walbaan rabnaa inaan ku hadalno.
Waa hagaag. Intaasi ayaynu kaga tagaynaa wareysiga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey idaacadda BBC da. Ilka Xasan, waxaan joognaa gabagabadii, maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Nuur, waa mahadsanta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dabcan dee waan falanqayn wararka ugu cusbaa ee Soomaaliya ka jiray iyo shirkii oo lasoo gabagabeeyey iskaashiga iyo kii isbahaysiga xisbiyadii samaysanayay ee shalay lagu soo gabagabeyey Muqdisho iyo arrimihii maamul goboleedyada. Dhammaanba waxaan filayaa in daawadayaasha aan ka qancina wixii jiray. Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun in mar walba isu tanaasul iyo wadahadal iyo dadkii oo isu laabxaadhan in wax lagu xaliyo si dalka uu ugu tallaabsado, horena loogu socdo.
horey ugu socdo, Aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Barre Ilka Case oo dabcan inoo falanqeynayey ee wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee iskaashiga dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo weliba dowladaha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi, dhanka kaamarada waa Afakaadho. Tan iyo kulanti dambena dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.